بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Maxamuud Ugaasiyo mar kale barnaamij uu soo jeedinayo oo ku saabsan howlgalka Hiigsad la magac baxay ee waxaa kusoo gashay wadanka December 1deedii 2018. Isaga oo tifatiran ayaan u gudbi doonaa. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena tusmadiisu waxay ka koobnaanaysaa kow oo aan ka hadalno nuxurka khudbaddii xogayaha guud ee Jawaxo Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, iyadoo kooban waxay khudbad ku saabsanayd. Sidoo kale nuxurka khudbaddii madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyadoo kooban, iyo nuxurka khudbaddii guddoomiyaha Jawaxo Mudane Admiral Maxamed Cumar. Intaas kadib waxaan sheegi doonaa ayka tashiga iyo siday u arkaan odayaashu odayaasha deegaanku ONLF soo gelitaankeeda. Yaan 100 oday su-aalo weydiinay, iyadoo nuxurkii oo kooban baan na soo bandhigayna. Marka u dambeysana howlgalka Hiigsad la magac baxay waxa uu yahay, siduu madaxu ku yimid, jidkuu mari doono iyo inta howlooda u taalla waqtiga dhow ilaa waqtiga dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Nuxurka khudbaddii xogeyaha guud ee Jawaxo Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey wuxuu ka koobneyd. Mudane Maadey wuxuu si kooban u macneeyey heshiiskii dhex maray ONLF Ethiopia, isagoo kusoo koobay in lagu heshiiyey in ay ONLF qorigeeda ku bedeli doonto qalin, iyadoo aan ka tanaasulin ujeedadii halganka loo soo aasaasay, oo ku fulin doonto ujeedadaas shacabkeeda dhexdiisa si nabadgelya. Waxayna fursaddaas ka timid markii Ethiopia qaadatay nabadda ee ay ugu baaqday ONLF inay wax walba oo ay ku raadinayeen qori afkii hadda wixii ka dambeeya ay ku raadsan karto si nabada, iyadoo oo weliba Ethiopia ogolaatay inay ONLF ahayd gobolnimo doon aysan ahayn argagixiso. Intaasoo kooban ayay khudbadiisu ku saabsanayd. Nuxurka khudbaddii madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu soo jeediyey, isna ujeedadiisu waxa uu soo jeediyey khudbad taariikhda geli doonta, isaga oo ka hadlaya inay laga maarmaan tahay in la darso dhacdo tacadiyadii faraha badnaa ee deegaanka ka dhacay, iyadoo ayna ujeedadu ahayn in la kala aargoosto ee ay tahay in tacliin laga barto oo aan lagu noqonin xadgudubkii intaas la ekaa. Wuxuu kaloo sheegay madaxweyne Mustafa in waddankeena uu qani ah haddii lagu jiheeyo dadka inay ka faa'iidaystaan khayraadkooda dabiiciga si xor ah oo laiska ilaaliyo dhac iyo sadbursi iyo boob dambe, inuu dadkeenu noqon doono dadka Afrika ugu qanisan. Khudbadiisa nuxurkiisuna intaa unbay ka koobnayd. Nuxurka khudbaddii guddoomiyaha Jawaxo Mudane Admiral Maxamed Cumar Cusmaan wuxuu si geesinimo ah ku jirto ugu celceliyey in ujeedada ONLF loo aasaasay ay ahayd xornimo doonnimo oo aysan ka tanaasuleynin arrintaas. Wuxuu kale oo sheegay in aysan xornimo fari ka qodnayn, cid hadiyad cid kale u siina aysan jirin. Wuxuu carabka ku dhuftay in halgankii qoriga ahaa halgan ka khatarsan, ka khatar badan looga gudbay oo loo baahan yahay iyada oo mid la yahay in la wajaho hawshaas. Wuxuu intaas ku daray inay Ethiopia maanta siisay fursad qaali ah oo ay ONLF ku fushan karto ujeedadaas iyada ah si nabadgelyo ah. Khudbaddii saddexdii khudbadood oo kooban intaasay ahaayeen. Ayka tashiga iyo sida ay u arkaan odayaasha deegaanku. 100 oday oo jilib culus ah oo raggii hore tirin jiray ah garcasta ahayd ayaan la yeeshay wadahadal aan weydiiyey su-aalo kookooban oo saddexa. Sidan bay uga jawaabeen. Marka su-aasha koowaad waxay ahayd: miyay ku saxsan tahay ONLF inay halgankii qoriga ahaa ku bedesho qalin oo ay soo galaan maanta gudaha? Waxaa isku raacay qodob su-aasha jawaabteeda 98 haa bay dheheen, way ku saxsantahay. Laba ka midana waxay dheheen kuma saxsana.
Wax yidhi waan ma garanayo ujeeddadaas ma jirto. Kow, su-aasha labaadaan weydiiyey waxay ahayd: ma u malayn in qalinku shaqayn doono oo lagu gaadhi karo ujeeddada oo ay ujeeddada ONLF ku gaadhi karto? 85 baa yidhi wuu shaqaynayaa qalinku, iyagoo sababo badan raaciyey. 12na waxay dhaheen qalinkaas waxba kama jiraan. Saddexna waxay yidhahdeen ma garanayn inuu shaqayn doono in kale. Su-aasha saddexaadaan weydiiyeyna waxay ahayd: ma u malayn inay Etoobiya inaga joojin doonto faragelintii looga bartay? 30% baa tiri way joojin doonaan. Haa, mayna waxaa yidhi 50%. 20%na ma garanayna bay dheheen. Halkaa waxaa inooga soo bixi kara su-aalaha yararka ee kooban ee saddexda ah cashir aynu ka baran karayno aad iyo aad muhiim u ah. Waa maxay cashirkaasi? Waxaan ka baran karnaa arrintaas: waxaa jira cabsi badan oo Etoobiya inayna faragelinta inaga dayn doonin siday ballan qaaday oo sii wado faragelintii looga bartay. Taasina waxaa lagaga gudbi karaa oo odayaashu isku raaceen markii la analyse gareeyey, la faguray, qodob qodob loo qaaday, haddii maamul kasta oo jira oo ka jira deegaankeena maanta ay gacmaha isqabsadaan, urur kastoo siyaasadeed oo ONLF hadda hormood u tahay, waa laga gudbi karayaa faragelintooda. Waayo faragelinta Etoobiya ay faragelinayso mar walba garab maamulka ah oo ay ku jabinayso siyaasiyiintii halganka ee xorriyadda raadinayay ayay adeegsan jirtay. Maamuladaasna ciidan bay adeegsan jireen. Waxaa lasoo maray koofiyad dhuub, waxaa lasoo maray taataaqi, waxaa lasoo maray Liyu Police. Marka maamulka ayaa u sahlayay inay ka hor yimaadaan ujeedooyinkii dadka xorriyadda raadinaya. Haddiise maamulkii iyo dadkii xorriyadda raadinayay ay la wajahaan, horumar baa la gaadhi, ujeedo kastaa la gaadhi karaa, qeyrkeenaynu ka hadhnay baa la gaadhi oo la dhaafi weliba. Marka su-aalaha badan ee aan weydiinayay iyagoo kooban odayaasha, boqolka haddii 1000 la weydiiyana saa unbay macnaheedu noqon kartaa, haddii 2000, haddii magaa waddanka oo dhan odayaasha jooga la weydiiyana saa unbay noqon kartaa wey macnaheedu. Marka qodobkaasina aad buu u fiicnaa. Howlgalka Hiigsad iyo jidka uu mari doono insha Allah waxa uu yahay: madaxdii ONLF isugu tagtay Asmara ayaa loo soo bandhigay magacii loo bixin lahaa howlgalkan qodaxaha badan. Waxaa la qaatay magac Hiigsad oo uu soo bandhigay mudane Yuusuf Ismaaciil, Sheekh Maxamed Cabdi Yaasiin Diiranana uu ansixiyey. Howlgalka Hiigsad marka muxuu ka kooban yahay? Dhowr qodob buu ka kooban yahay. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee Jawaxo iyo kaadirka volunteerka ee la socda ee dibadaha ka yimid waxay isu qaybin doonaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyaga oo qaban doona hawshan soo socota: furitaan xafiisyo oo ONLF ay leedahay oo ama hore u jiri jiray ama cusub, qorid kaadir cusub oo deegaanka oo dhan laga qorayo oo xubno member noqda oo yani la howlgeliyo, hanuunin shacabka, ujeedada halganka waxa uu yahay in lagu hanuuniyo oo shirar loo qabto, seminaaro loo sameeyo, laga howlgeliyo, su-aalo la weydiiyo, ujeedadooda la ogaado, dareenkooda, barnaamijkooda siyaasiga ah la kobciyo, barnaamijka dimuqraadiyadda ay howlahan ku fushan karayaan laga dhaadhiciyo shacabka oo si joogto ah halganka loo geliyo ayaa ka mid ah. Odayaal dhaqameedyadii hogaaminta lahaa ee la bahdilay oo lagu nabadeynta beelaha laga howlgeliyo, sidii beel walba beesha kale ula heshiin lahayd hadduu dagaal sokeeyo jiro, haddii utun aloosan oon la xallin jirto, sidayna dagaal dambe u dhaceen, sidii walaalo loo noqon lahaa, mataano in laysu mataaneyn lahaa, gacmaha laysu qabsan lahaa, in odayaashaana la howlgeliyo ayaa ka mid ah halgankan hawsha u socda iyo golaha dhexe barnaamijkay samayn doonaan. Waxaa ka mid ah qabaa'ilka oo lagu dhiirigeliyo inaysan maamulka deegaanka kula xisaabtamin qofkii loo magacaabay, ay kula xisaabtamaan ka degmo ahaan waxa loo qabtay. Waxaad arkay hadda qabiilooyin badan oo isgarab ordaya oo le Mustafa waxba nooma magacaabin, inkastoo waddanka madaxweyne ka noqon doonana su-aasha ay u keeni doonaan. Dadka qabiil waxba laguma gaadhsiin karo, laakiin waxaa wax lagu gaadhsiin karaa degmadaas, degmo hebel la yidhaahdo maxay haysataa, maxayna haysanin, maxaa loo qaban lahaa, maxaan loo qabteen, khayraadkeedu waa maxay, maxaa lagu maalgelin karaa, imise degmo iyada khayrkeeda ah ayaa iskuulle iyo jaamacado iyo biyo iyo nal iyo koronto leh oo iyadu ayna lahayn. Heer degmo ahaan dadkii inay ONLF u hanuuniso, inay maamulka dowladda ee jira kala xisaabtamaan degmo hebel maxaa loo qabtay, Ee ayna kala xisaabtamin intay qabiilku isa soo bahaysto, annagoo heer hebel maxaa naloo magacaabay inayna odhanin ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu weyn ay ka howlgeli doonto. Howlaha muhiimka ah ee biyo kabatafaanka ay qaban doonto ama golaha dhexe gudaha gelayay uu hawsha ku darsan doono waxaa ka mid ah u diyaargarowda doorashooyinka soo socda. ONLF waa inay u diyaargarowda inay maamulka doorashooyinka soo gasho oo dowladnimada la wareegto, ujeedadeedii iyadoo halgankii wada, dhinaca kalena maamulkii ka wada oo mid ah oon iskhilaafaynin ay hirgeliso. Marka howlgalka Hiigsad isagoo koobanina waa sidaa, isagoo faahfaahsanna waan sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.